Ninkii carruurtiisa ceshan waayow, wixii gaadha adigaa qaba. 24-ka saac ee soo socda, ciddii amniga khatar ku ah aniga ayaa sarkayna iyo ciidanka qaranka ee Dhulbahante iyo Somalilandba anigu aan xukumo. Ciddii amniga la sugaysaa sugaysa. Ragga karmaha ka soo dhacay ee isku sawiraya magaalada Laascaanood dhexdooda, markaan xabadii uga tudhay ciyaalkayga iyo naagahayga iyo guryaha quruxda badanow, haddaad ka bixi weyda haddeer aanu ognay guryaha ku jirow saacee soo socda, haddii aanu aragno shoobare dambe, haddaanu aragno laami la gubayo, haddaan anigu arko gabadh yar iyo ciyaallo laamiga lagu soo daayey, amniga farahaada ka bixi maayo. Wixii idin soo gaadhana idinka ka mas-uula. Nimanka karmaha ka soo dhacdhacay ee laleeyahay hebluu ka yimi, Dhulbahantaha aan gobolka u dhalanow, naga daayo fadqalaalada. Ka gobolka u dhashadow, ninkii amni iyo wanaag ku joogayo ku joog, kii kaleo waanu iska kaa qaban. Waxaa la hadal hayaa waxbaa ina dila, dadka ina dila. Annagu oo Dhulbahanto ah, madaxdii qaranka Somaliland ah, waxaa ina dila idinla waa taqaanin, annana waan naqaana. Dhulbahanta isagaa islaynaya. Waa waxaa la dilaa ninkii Somaliland u shaqeeya. Haddii Isaaqna laynayo, ka Somaliland u shaqeeya damay dileen. Caqligu shaqeeya loo baahan yahay. Waxay dili lahaayeen kaan u shaqaynayn ee aan kale. Waynu ognahay Somalilandna nin Dhulbahanta oo madaxa loo soo duuftay ku bixi mayso.